Barihii bulshada ku dhex waasheen gabdhaheenni iyo dhalinteennii oo dhan. Maxaa keenayo? Waxaa weeyaan bucdiga Alle subxaanahu watacaala laga lahaa, Allah laga dheeraaday. Markay Alla ka dheeraadeen, Allana muxuu siiyey? Inay qalbigoodii xasilooniba weydo. Deganaanshahan aad haysataan iyo qalbigan tuma'niinadee ku qanacsan waxaan yaruu Alla siiyey waa iimaanka kugu jiriya, Alla kacabsiga. Maalintaad labadaa weydo, waxaad un arki adigoo wax ku deeqana lahayn, wax aad hel ka dhigatana haysanin maanta dhan. Marka waxaad raadisaa ood maanta dhan xulaysaa waxaad naftaada maskiinta a ku dejisood ku sasabto. Alla subxaana wa tacaala oo muxuu yidhi? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Alla subxaanahu wa tacaala kaagama hadhayo wax walba inuu gacanta kaa saaruu rabaa, saada hadha ugu qabsanin, saada u dhihin bilaash baad igu cadaabtay. Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: qof walba oo ka jeedsado dikrigayga iyo xuskayga iyo aqoontayda iyo barashadayda, waxaa ugu sugnaatay waa adduunyada, meel kale ha aadin, maciishatan danka, xoolo kasta ku jir, reynreyn kasta yeelo, ubad kasta dhal, wiil iyo gabadh hayso, caaniyo wax walba hayso, adaa lagu dhahaa maciishatan danka, olol baa kugu jiro, baas baa kugu jira, meel lagaa galay garan maysid, maanta oo dhan waad gubanaysaa. Waa Alla subxaana wa tacaala wacdigiisii, ballantiisa. Fa ina lahu maciishatan danka, cidhiidh ayaa adduunka lagugu gelinaya. Alla kugumuu daynina, wuxuu kuu sheegay wixii kuu dhimanaana hoo haddaba sii qabso. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana asagoo indhoola la keenaya. Bani aadam baa noo de adayg baan meel walba ku dhimanay. Wuxuu leeyahay waan doodaynaayo, lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa, adduunka wax baan arkayey ee maanta anoo indhoola maxaad ii keentay? Waa il adayg iyo dood inuu la soo istaaga Alle subxaanahu watacaala uu ku caasi. Alle subxaanahu watacaala ogama waalina, muxuu yidhi? Kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha, sidaasay aayaadka annaga ayagoo waadixo cadcad kugu yimaadeen, laakiin waad ismoodsiisay, waad isdhaafisay, dankamaada gelin, qofkay la hadlayaan inaada tahayna ma aada qadarin. Marka maxaa kuu yaallo? Wakadalika alyowma tunsaa, anna maanta saasaan kuu halmaamay, kuma aqaan. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, qofkuu Alla ihaaneeyana wax karaama siin karo Ilaahay untay ma jirto. Si kastoo lagaaga baqo, qofka kugu horeeyo markuu hortaada kaa amaana, gadaashu kaa caayaya. Hal qofoo ku wanaajinaya oo qalbi iyo qaalib kaa wanaajinaya ma laha, laa fi dunya walaa fi laakhira. Marka Allah subxaanahu watacaala xirmaankaa ayuu ku sameeyey qofkii dunuubta iyo macaasida ku dhacay. Waxyaabaha kale ay leedahay waxaa weeyaan in ay bani aadamkii iyo xoolihii iyo noolo kastoo dunidan dusheeda saaraa inuu ku dhacladayo.